Halkan waxaa la dhahaa laba casilaahiya cadaabaha la dhahdaa. Ma haye.
Maxamed, roobku goormuu helay?
Wuxuu helay habeen hore.
Habeen hore.
Aa.
Goobtana marana maxaa la
Waxaa la dhahaa Fuja.
Deegaanada sii marna waxaa ka mid ah deegaanka Abaarso, waxaa ku sii xiga deegaanka Cusbaaley, waxaa ku sii xiga deegaanka Qurac Aburin. Waxaan kaloo sii marnaa Fuuja, haddana waxaan sii marnaa halkaa iyo Fadhixun ilaa aynu ka gaadhno Reeyidla ilaa magaalo Xoosh.
Halkana waa istabti Faraweyne wey. Halkana waxaa nooga muuqata buurtii Laalays.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartaana ku sugannahay waxa weeye magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa aan kasii baxaynaa. Waxaan taagannahay mid ka mid ah istaanada. Istaankan baanu ka dhaqaaqi doonaa hadda. Waxaan tegi doonaa magaalo la yidhaahdo Magaalo Xoosh. Halkaasaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Inta jidka kusii jirnana waan soo duubi doonaa. Aroos baan ka qayb geli doonaa, aroos baadiye ama aroos miyi, hadba saa u taqaano. Bal haddaba magaalooyinka iyo jidkaan sii marayna iyo dhulkaasaan idin sii tusi doonaa. Muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. Isla socod wanaagsan, guys. Saaxiibayaal, gaadhigan caanoolaha baa taga Magaalo Xoosh. Waxaad arkaysaan waxa weeye waa caagadihii caanaha. Dib baa loo celinayaa. Awal xagga miyiga laga soo dhiibaa, markaa imika waa la celinayaa. Saasoo kale raashinna waa saaran yahay. Dhul aydan qaarkiin arkin ayaan idin sii tusi doonaa insha Allahu tacaala. Anigana igu cusub, dhul barashana waan samayn doonaa. Arooska miyiga ee quruxda badan lana waan soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Caawa kulli xilli dambaan ku beegannahay. Imika waxa weeye waqti waa 3dii galabnimo weeye. Waan kuu diraya lacagta, lacagtana waan dirayaa. Marka insha Allahu tacaala xilli dambaan gelaynaa, nus dambe, nus dambe. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkeeni waa ku jirnaa waddadii highwayga ahayd. Iminkaan ka soo degnay. Hadda waxaan ka soo leexanay waddadii highwayga ahayd, Abaarsan ka soo leexanay imaka, oo waxa weeye rafkii waan usoo daadegnay. Gaadhigaa naga horreeyaana wuxuu tegayaa dhulkan aan tegin uu tegayaa. Dhulkan in halkan waa bus, xagga horaa yaro rooban. Insha Allah waa sii soconaynaaye, isla socod wanaagsan. Dhulkan waa dhulkii beeraha, waa dhul qurux badan. Waxyaabo badan oo aydaan hore u arag baad halkan ku arki doontaan insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan imika sii mari doonaa buurtii Laalays ayaanu sii mari doonaa oo naga horeysa. Gaadhigaa naga horreeyey waan soo qaban weyno. Halkan waa meelo yaroo yara tuura tuuraa weeye oo waddadeedu smooth ma aha ama waa raf. Markaa insha Allahu tacaala waxaana gooyey daadadkan meesha maraya ayaa gooyey. Eriyadan oo dhan waxaa haysta geedka la yidhahdo sogsogtaa haysta, oo geedkaa iga dambeeya. Marka safarkan waa safarada ugu xiisaha badan leh, safaraa inta dhaynayaasha lagu galaa insha Allah. Isha ku haya, isha ku haya. Channelka dad ku cusub tahayna subscribe noo saar, hadda hore loo joogtana like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa naga horeeya waa roob, inuu caawina helana waa laga yaaba, ama intan jid kusii jirno inuu helo waa laga yaaba.
Maasha Allah, ninkaas dooxaa yar buu hagaajinayaa. Dooxaad waxaa gooyey daadkaa gooyey, marka halkaasuu hagaajinaya wadaadkaa.
Tanan maraynaa waxa weeye waa Laalays. Haddaad taqaaneen Laalaystii ugu dhoweyd Sheekh, halkan waxaa la yidhahdaa Laalays baa la yidhahdaa. Waa buurta ayar xagga naga xigta. Waddadan iyo eriyadan oo dhanna waxaa la yidhahdaa Laalays. Marka magacyada waa la wada sheergarayaa ma filayaa ya.
Eriyadana waxaa la yidhahdaa Laalays baa la yidhahdaa, Laalays. Waa buurtaa yar baa la yidhahdaa, Laalays weeye. Waa buurtii Laalays weeye. Goobtan waa goob lafa weeye, lafa yaa. Ilaa maanta waxaan dhagax baan waxaan ku marinay. Halkana waa stabti Faraweyne weeye. Bartan baa laga kantaroolkeeda loo maraa. Imanka checkpointiga lanaga qaadaya insha Allah. Halkana waxaa nooga muuqata buurtii Laalays baa nooga muuqata, dhul rafa oo dhagaxan soo marnay. Soconaya muuqaalka insha Allah. Roobba xaggaana ka daaya. Goobta iga dambeysa waxaa la yidhahdaa Reer Grace baa la yidhahdaa. Waa xaafadaha mid yaro masaajidka ku yaala iyo xaafadda daarta. Marka waa in yaro xaafado isurursatay, Reer Grace baa la yidhahdaa. Reer Grace halkan baan aad uga salaamaynaa. Weli safarkeyna waa ku guda jirnaa. Jawigu waa degan yahay, maasha Allah weeye. Ilaa 40 daqiiqo meelahaasaan imanka sii soconaa, dhulka iska rafa awgeed. Isla socdo can guys. Goobtan waxaa la idhahdaa ama reerahan waxaa la idhahdaa Xusbaalaa la idhahdaa. Laagtii Xusbaalana way naga horeysaa. Halkan ma alaab bayn dhigaynaa mise toos baan dhaafnaa? Kana alaab baan dhigaynaa, maadaama gaadhigu gaadhi rakaab yahay oo alaab sido. Waxa weeye dadkani waa dad beeralaya weeye, waana dadka ay ku xidhan yihiin beerahoodu, beeraha roobka. Marka insha Allah halkaa weeye Xusbaale. Xusbaale waa kaa magaalada weeye. Bartaasaa lagu dejiyey Xusbaale. Innaguna xoogaa yaro boodhaa nagu soo dhacayo gaadhiguu sameeyey. Laagtii Xusbaalena iminkaan sii mari doonaa insha Allahu tacaala, say dadka rakaabka noo sheegeenee nala socda gaadhiga insha Allah. Taa laagtii Cusbaale halkaasaan ka boodayna, halkaasaan fananaynaa. Magaaladan soo gaadhnay ama xaafadahana waxaa la dhahdaa Aburiin baa la dhahdaa, Aburiin, Aburiin baa la dhahdaa. Roob baa dhan kasta naga haya, dhan kasta soo socdaa, waan kasii yaacaynaa. Markaa ku hahakan mayne, xaggaa imikuu ka daayaa. Saasoo kale halkaana waa ka daaya jeegaantaasoo ma arkaysaan. Xaafadii Aburiinna waa taa, masaajidkaasina waa ku yaalla Aburiin. Aburiin waa magaalo weyn be, kaana iskuul baa ku yaalla. Intaan soo marayna waa meeshii ugu weyneed goobtani. Iskuulkan quraca la idhahdaa. Halkan roob baa naga soo galay, saad arkaysaan. Waa nahayaa, waa nahayaa. Halkanna waxa weeye garoon weeye, garoonkii Aburiin weeye. Hataa birtii kale, tii kalena xagga dhabarkeeda dambe ku taallaa. Jawigana waa jawi aad iyo aad u macaan. Roobkana waa kaasoo waa naariyanayaa. Kaa eriyadaasoo dhan waa soo xidhxidhay.
Xaggan waa ka daaya, xaggana waa ka daaya. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ow raxmad baan ku weydiisanaa, aan waxba cidna yeelin. Xaafadahana waxaa la idhahdaa quracaa la idhahdaa, waa quracii Aburiin wey. Halkan roob baa helay. Iminka roobkii koowaad baan u gallay. Dhulkan aan marayno imika, halka aan marayno quraca Aburiin marka laga bilaabo, roob baan u gallay iyo dhiidhi. Halkana wuu soo socdaa. Raxmaddii iyo qabowgii iminkaan u gallay. Gaadhiga markaan soo fulanayna bayl bay ahayd. Yaa alxamdulilah wey. Xaafadaha waxaa la yidhahdaa Reer Galool baa la yidhahdaa, Reer Galool. Iminka Reer Galool baan gelaynaa. Gaadhigu xawaare saa'id ku xawaaraynayaabee. Way halkaana biyaha ku jira saad arkaysaan. Xaggaa naga horeysana biyo kalea ku jira. Maasha Allah. Reer Galool, Reer Galool baan biyihii ugu badnaa kusoo galnay. Halkan baa labada Cabdilaahi la yidhaha soo. Halkan waxaa la yidhahdaa laba Cabdilaahi iyo Cadaabaha la yidhahdaa. Markaa waan ka soo daadegay, waxaa laigu yidhi meesha waa meel jiqa, ma mari karaysid. Ka sayxaddaa soo taabtay, sayxadda. Halkan waan ka fadhiisanayaa een gaadhay. Allah hayaa. War waa halis be. Ma haye ani meesha markaa waa liidkaa yara dhuma soo maa?
Iska jooga.
Ha.
Meel
Ah. Ah. Gabadhida ku yar markaa de. Haye, waa gabadhiduna way ku yar yihiin.
Labada Cabdi Cadaaba.
Labada Cabdilaahi iyo Iyo Cadaabe.
Iyo Cadaaba.
Soomaalida magac ma wiir. Soomaalida magac ma wiir. Labada Cabdilaahi iyo Cadaabaha yidhaahdeen. Allah sahla. Sii qiyaastee soo dhaafraybo meel yaro ciriiriya. Soomaaliduna magac ma weydi. Halkan waxa weeye dhul wada beeraanta aad arkaysaan. Xaggaas saraan saarnaa oo ku soo tegey. Annaka deegaanku ayaa sheegay ninkana wadaa kula hadhaye. Anigaa da saxada soo taabtay. Sogsogtaasaa kula hadhaysay dhulka waaweynee habishka. Socod macaan. Safarka waxay igu weheliyeen ninkan oo iska keen garanaya. Mushaawir on the beat. Yeah.
Daawadayaal, waadna arkaysaan, waa aniga ninkii sheekaha maanta oo safar 10 cisho qaadan doona soo baxnay oo noocyadiisa inaad arki doontaan. Marka horeysa waxaad odhan lahaa channelka dee subscribe la saaro, like iyo share iyo dee wixii alla wixii dee aad u garanaysaanba guryaha. Markaa maanta ninkan dheeraha soo saaran oo arkaysaan inuu taxisanayo, waxaan leeyahay isla socosho wanaagsan. Dee saa idin wanaajineen, waxaan ku uri rafka idinku marana muuqaalada fiican kusoo duubano, idinkuna naga soo hagaaga. Ninkii sheekahaana dee xaalkiisa xagga dambe ka soo gudbinaya. Waxaan ku uri 10 cishana xabsi ku dirayaa.
Xaafadaha waxaa la yidhahdaa Fuluuja.
Soo dhowow saaxib.
Walow saaxib.
Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed. Maxamed, roobku goormuu helay?
Wuxuu helay habeen hore.
Habeen hore.
Haa.
Goobtana marana maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Fuluuja.
Fuluuja.
Haa.
Markaa Fuluuja waa xaafad yar soo maa?
Mee, waa tuulo.
Waa tuulo.
Haa.
Ah, sax.
Ya.
Way.
Tuulo weeye saaxib.
Sax. Adigu ma reer Fuluuja tahay mise?
Markaa anigu reer Fuluujaan ahay.
Way, goobtan maxay caan ku tahay?
Ya.
Goobtan maxay caan Ya.
Sheekh Waafi. Sheekh Waafi.
Sheekh Waafi.
Sheekh Waafi baa aad ayay tahay magaalo marka magaceega lagu soo tilmaamayo. Ya.
Ah, laakiin waa dhul beeraley soo
Waana beeraley, waana beero qodato.
Sax.
Ya.
Laakiin beertu waxay ku xidhan tahay roobka soo ma?
Roobkay ku xidhan tahay.
Sax.
Waana la rogaa marka jiilaalkii oo kale.
Haa.
Ya.
Sax.
Oo saraca, geedgaabka oo dhan baa laga beeraa.
Okay.
Tabaandada, xabxabka, ya, qajida, basasha, nooc walba.
Way. Maxad baa? Saaxiibayaal, akhiiran waxaan soo gaadhnay magaalo Xoosh baan soo gaadhnay. Hadda waa salaadii maqrib, iminkaa laga baxay gaadhigii, iminkaan fasaxnay. Insha Allah muuqaalkeena qaybta koowaad bartan baan kusoo gabagabeyneynaa. Magaalo Xooshna insha Allahu tacaala haddaan waqti u helana iyadana muuqaal gooniya ayaan idinka diyaarin doonaa. Iminka waad arkaysaan alaab fara badan oo barta noo taalla. Muuqaalkeena qaybta koowaad bartan baan kusoo gabagabeyneynaa. Hawshii arooska iyo nidaamka iyo taxtixii wixii oo kale iyo muuqaal qurux badan iyo baartatu insha Allahu tacaala.